Hogaamiyaha xisbiga Roots Party ahna musharax madaxweyne doorashada 9-ka Agoosto lagu wado inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Kenya, George Wajackoyah, ayaa waxa uu soo saaray fariin ku aadan guud ahaanba Soomaalida, isagoo sheegay in abaal uu u gudi doono haddii uu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya doorashooyinka aadka loogu diyaargaroobayo ee lagu wado in dalkan ay ka dhacaan. Mr Wajackoyah ayaa waxa uu sheegay in uu wado qorshayaal uu ku doonayo in caasimadda uu uga wareejiyo magaalada Nairobi, islamarkaana uu geeyo Isiolo, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay qayb ka noqon doonto uu abaalgudidda Soomaalida. Sidoo kale Mr George Wajackoyah ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan in helidda aqoonsiga dalka ay Soomaalida ku dhiban yihiin, islamarkaana la marsiiyo ciqaab aad u xooggan marka ay marayaan imtixaanaadka lagu qaadan karo aqoonsiga dalka ee kibaandhaha. Wuxuuna sheegay intaasi uu wax badan ka bedeli doono oo ay la mid noqon doonaan Soomaalida dadka kale ee Kenyaanka ah ee horey ka qaata aqoonsiga kibaandhaha. Mr Wajackoyah ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn taageerayaasha ugu leh guud ahaanba dalka, islamarkaana waxyaabaha la yaab kale ee ninkan uu ku ololeeyo ayaa waxaa ka mid ah in xashiishka uu ka dhigi doono wax aan dembi ahayn oo guud ahaanba dalka laga isticmaali karo, lana beeri karo, islamarkaana loo sii dhoofin karo dalalka dibadda, isagoo sheegay in halkaasi laga samayn karo dhaqaale aad u xoogan. Sidoo kale Mr Wajackoyah ayaa waxaa waxyaabaha uu ku ololeynayo qayb ka ah inuu samayn doono beer lagu xanaaneeyo masaska noocyadooda kala duwan, isagoo sheegay masaska qaar sunta ku jirta inay qaali tahay oo dowladda lacag badan ay ka samayn karto. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in Kenyaanku ay noqdaan kuwo isku tiirsan oo midnimo muujiya, isaguna uu diyaar u yahay wax u qabashada Kenyaanka. Wajackoyah ayaa loo arkaa in kaalin weyn uu ka geli karo xagga kala saraynta codadka marka la eego Kenyaanka iyo sida codadkooda ay u kala dhiiban doonaan 9-ka bisha Agoosto oo guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya dadkeeda ay u dareeri doonaan doorashada.